Shirkadda Telesom ayaa soo qabanqaabisay koob lagu magacdaray Walaalila Ciyaarkaas oo ay ciyaarayaan ciyaartoyda cuslaatay ee ka ciyaari jiray guud ahaan Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Koobkani ayaa ka furmay garoonka Caligadhlo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Koobkani oo ay ciyaarayaan lix kooxood oo iswada araga ayaa maalmaha soo socda ka socon doona garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay Cabdi Muuse oo ka mid ah ciyaartoy hore iyo guddida tartankan, kuwaasoo sheegay muhiimadda ay leedahay in koobabkan oo kale la qabto.
Marka labaad waxaan umahadnaqaynaa TV-ga MMTV iyo shirkadda Telesom oo nagala qayb qaadatay tartanka qiimaha leh ee annagoo ah bahda Walaal La Ciyaar. Waxaan ku qabanay halkan lix kooxood. Lixda kooxood waxaan ku xusaynaa macallimiintii waaweynaa ee magaalada Hargeysa soo maray. Marka waxaan u qabanay dhalinyartan cuslaatay. Waxaan doonaynaa insha Allah inta Rabadaan maalmaha ka horeysa inuu dhammaado, koox kastaaba way is arki doonaan, lixda kooxood way is arkayaan. Marka guddoomiyahayga waxa ah Yuusuf Warmahay, waa guddiga fulinta, anigoo Cabdi Muuse oo guddoomiye ka ah, Jaamac Jibriil baa ka mid ah, Xildhibaan Day baa ka mid ah, marka xataa ka mid ah waa guruubada waaweyn oo ka mid macallimiintii 10-ka kooxood iyo 10-ka guddoomiyeba way ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay dhalinyarta imika ciyaarta ha ku daydaan oo ha eegtaan sida kubadda qurux badan loo ciyaaro.
Maanta halkan waxaa ka bilaabmay koobka Walaal Ila Ciyaar oo si arkaysaan wareeggaasi, si arkaysaan tartankaasi waxaa qurxiye garamaan runtii iyo labis aad u qurux badan. Labiskaasi iyo tartankaasi qurxiye waxaa runtii ugu mahadnaqa shirkadda Telesom oo runtii iyadu ku deeqday dhiirigelina runtii inta badan la daba taagan dhalinyarta sportiska.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, isagoo aada ugu mahad celiyey shirkadda Telesom inay koobabkan oo kale qabato. Waxaan ugu baaqay shirkadaha la midka Telesom inay koobabkan oo kale qabtaan.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxay sharafa in aan ka soo qayb galo koobkan qiimaha iyo qaayaha badan ee loo dhigay dhallinyaradii cuslaatay ee Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkaddan Telesom ay u dhigtay koobabka inay shirkadaha kale Somaliland ee ka ganacsada, maxaan ku dhahdaa, telefoonada iyo internetka ay iyaguna dhigaan, kuwa yarana uga faa'idaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa tartanka ka warbixiyey mas-uul sare u hadlay shirkadda caalamiga ee Telesom, kaasoo sheegay inay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka qaban doonaan tartano noocana. Waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in tartanadani la qabto.
Bacdasalaan, shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno wareegan ama koobkan oo ah koob aad u qiimo badan. Waxaa iskugu timid dhallinyartii cuslaatay 20kii sannadood ugu dambeeyey, waa raggii kubadda ciyaarayey. Telesom ujeeddada ugu weynay ka leedahay waxa weeyaanuun kulley horta gobolladan wada gaadhsiin doonaa insha Allahu. Ujeeddaduna waxa weeyaan in balwadaha iyo muxuu ahaaye iyo jimicsiga iyo jirdhiska kor loo qaado, waanu sii wadi doonaa insha Allahu. Kii ugu dambeeyey noqon maayo. Aad baanan dhammaan markaad eegto kooxdan ciyaaraysa ma moodidba rag cuslaaday, laakiin waxa weeyaan xirfadiina way hayaan, firfircoonidiina way hayaan. Taana waxa u fududeeyey kubaddii gacantay ku hayaan. Marka dhallinyarta waxaanu leenahay intaad ku mashquulsan tihiin waxyaaba aan macno lahayn, xillina waxbarta, xillina shaqaysta, xillina jimicsada. Aad ba umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.